Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala share gareeya programka, share gareeya, waajibkiina waa share.
Dood cadaalada dadka maqashii.
Waxaa maanta marti inoo ah guddoomiyihii hore ee Somali Pressure Group.
Dad wulaaqay noqotee.
Waxaan ka hadlaynaa dulmanayaasha, dhibanayaasha, dadka lagu soo duulay.
Sharcigana dumi ka digtoonow, dad wulaaqay noqotee.
Hala share gareeya programka, hala share gareeya, akhyaarta sharafta leh, hala share gareeya programka. Haddaa xishoonaysaan oo share-ka aad ka xishoonaysaan, waxaa fadlan iskaga baxa live-ka, live-ka iskaga baxa. Share-ka haddaad ka xishoonaysaan ama aa groupyada iyo luuqyada aada ku diri karinina, especially beelaha Hawiye, iskaga baxa live-ka.
Xaq dad leeyahay ruuxa doono ka digtoonow, dad wulaaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq daduusiyo ruuxa doono ka digtoonow, dad wulaaqay noqotee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad islaami dhammaan qaar sharafta le meel walbaa joogtaan. Waxaan programka caawo iyo walaasheen Ikraan Muuse oo ahayd guddoomiyihii Somali Pressure Group, kadibna kacdoonkii 7 February kasii hoos dhashay, intaasba ahayd dadkii aas-aaska soo aas-aasay oo banaanbaxyada aad arki jirteen London ka dhici jiray, hogaamiyaheedii oo caawa nala joogto. Annaga mar walba waxaan u taagannahay dulmanayaasha. Dulmanayaasha means ma ahan in aad leedahay ilaa ilaa waxaan aniga caawinayaa qof ani ixigo ama qof ani ila dhashay ama kii ani igu deegaanka ahaa. UK waxaad arkaysaan muddooyinkii ugu dambeeyey dad cunsuryaal ah inay isku badbedelayeen, sida hadda Soomaaliya oo kale 4.5. Dadka waxay ku leeyihiin qabiilka iska dhaaf, qabiilka ka bax, qabiil ha ka hadlin. 4.5 micnaheeda muxuu yahay? Kursiga Farmaajo qabiil ahaan beesha Daarood ma ugu fadhiyaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Digil iyo Mirifle beel ahaan 4.5 ma ugu fadhiyaa? Ra-iisul wasaaraha magac 4.5 ma ku qaati? Marka haddaad rabtaan propagandadiina inay shaqayso, ay socoto oo dadka aa ka dhaadhicisaan, ah, qabiilka daa, qabiilka daa, I love you Farmaajo, waxa ka hadlaysid maxay tahay? Ma taqaanaa micnaha 4.5? Maya. Madaxweynahaaga yaa doortay? Farmaajo yaa doortay? Madaaroodaa doortay mise Hawiyaa doortay? Marka dulmanayaasha mar walba waddan walbay joogaan. Waxaad arkaysaan UK waxaan u taagneen dhib walba oo dadkan UK joogo, ilmaha la dilo iyo Aan ka dhidhin jirnay, ka hadli jirnay. Arrimihii kale Soomaaliya nala soo nagu soo cusboonaaday, sidii Farmaajo u yimid, qaraxyadii iska daba dhacayay, shidaalkiioo xaraash ahaa, intaasoo dhan baa u istaagnay. Maanta waxaad arkaysaa, especially dadka oo kasoo jeeda beelaha Farmaajo, nin madow aha waxaa lagu dilay Maraykanka. Kulli istustus, show of fan. Waxaad arkaysaan banaanbaxyada ay ka dhigeen, siday uga xumaayeen. Marka dadka dulmanayaasha ah oo lagu soo duulay ee lagu xadgudbay, u dhashay beelaha Hawiye, oo maantay aad aan dhihi karno cadow annaga horta Soomaali waxba nagama qaadi karto. Waa inaad taas ogaataan, taariikhda iyo historyga dib markaa ugu laabataan. Guuldarro kasta ee ku dhacdo beelaha Hawiye waxaa noo geysan jira shisheeye, ama Talyaani ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo, Maraykan, Ethiopian iyo Kenyan. Adiga waa soo raaci kartaa, sidaa rabtid u faan, sidaa rabtid u dheh, anaa ku maamuli jiray, ku xukumi jiray. Ninkaa rabtid soo raac. Adiga waxa waa ninkii waddada tusayo uun baa tahay, waxba iskama kaa bedelin. Anna waxaa ahay ninkii ubax ahaan inta kuusoo abuuro, kuusoo abaabiyo, aan dowladnimo iyo system iyo nidaam iyo dimuqraadinimada ku barayaan ahay. Marka maanta waa nasiib darro, iyadoo oo Xamar aad arkaysaan 20 qofood qarax ku dhimanayo, sideed qofood inta la qabto la dilo, la dhahayo Shabaabaa dilay, iyadoo dharkii dowladda iyo militariga iyo booliiskii dharkooda lagu dilaayo. Waxaad arkaysaan dukaamadii oo la gubaayo, ganacsigiiyo si beel khaas ahaan Hawiye oon loo target garaynayo, shabeellooyinkiioo la mari karin, qaraxyada joogtada ah, beerihii inti yareedoo maanta usoo baxo wixii oo biyaha daadka qaada mahane, inti kale oo u badbaado, inti kale oo u badbaado, Shabaabkiyaa dhex u taagan canshuur. Marka dulmanayaasha dalka iska leh beesha Hawiye, annaga Daarood weligiisna nama gumaysan, weligiis taariikhda iyo historygana meel uu nooga adkaada ma jiro. Laakiin Soomaalinimo, walaatinimo ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa, war haddaad Islaam tihiin, dadkiina ka mid noqda. Farmaajo shalay Hawiyaa keenay. Marka annaga hadda maantay waxaan ka hadlaynaa, kolley aniga iyo profesorada waxa waaye labo waxaan kala nahay system. Aniga sababtaa ugu imaaday waxay tahay, waxaad u istaagi jirtay banaanbaxyadii Londonka dhacayo, guddoomiyaheeda aad ahayd, qabanqaabiyaasha ka mid ahayd. Maxaa keena maantay Muqdisho qaraxyo ka dhacayo in America hal nin oo madow ah loo banaan baxo, oo beesha Daaroodo dhan ay u istaagaan, hal nin oo madow ay u istaagaan, Muqdisho qaraxyada ka dhacayana la dhaho adinkaa isqarxiya? Yaa waa ninka isaga isqarxinayo? Waa qofma ninka isaga isqarxinayo? Haddii ay jirto Soomaalinimo, Hawiye dowladuu raacay, dowladuu dhistay, wuxuu raalli ka yahay in ninkuu rabo madaxweyne ka noqdo. Maxaa u diiday beelaha Daarood inay kusoo biiraan dowladda oo meel walba mukhaalifo ula taagan yihiin? Farmaajo isagoo madaxweyne ah ayuu wuxuu si bareer ah, indha adeeg ah, beeshiisa u hubeenaya ilaa ay Geday, Galbahaar iyo Cabadubaaq. 3 maalin ka hor diyaaradihii hubka ay keentay Masar ala ka degaaye. Marka aniga eedda ma saarayo Farmaajo. Farmaajo guuluu gaaray, beeshiisii iyo dadkiisii guuluu u gaaray. Haddeerna ku darsi iyo inuu awood kusii jooguu rabaa. Heerkaas Farmaajo uu gaaray annaga ugama xumin, waana ku taageeraynaa, sababtoo ah annaga kuwiina matalayay u dhasha beelaha Hawiye haddii ay ku dhiiran waayeen dalkoodii iyo dhulkoodii ayagoo joogo inay middaan ay sameeyaan, ayagoo diyaarado laga celinaayo, ayagoo waddo laga celinaayo, jidadkii maanta Xamar kala xiran yahay ayna mari karin. Farmaajo waxaan ku eedeyna ma lahan. Waxaan leenahay shalay annagaa keensanay Daarood inaan soo caro celino oon dhahno kanaga mid noqdo, laakiin dadkaas waxa waaye waxay u taagan yihiin ayagoo awood lahayn, ayagoon taariikh lahayn, ayagoon siyaasi lahayn, ayagoonan aqoon-yahan lahayn, oo ab iyo isirkooda gaajo kusoo koray, ayagoo oo nacayb Hawiye waxaan ahayn qabin, ayagoo deegaan lahayn, ayaa weli waxay isku dayayaan in ay xoog kaaga sii qaataan iyo af iyo media, social media. Annagaa leh Daaroodaa tiro badan, Daaroodaa tiro badan. Daarood hadduu tiro badan yahay, taariikhda Soomaaliya uu ku leeyahay ma noo sheegi kartaa? Anyway, Hawiye maanta heer wuxuu gaaray la dhaho gobolka Banaadir hal xildhibaan baa ku leedihiin. Marka ma waxa ay leedihiin nin walba oo Hawiye ah oo kursiga u ordaayo qabiil ahaan ku taageer, mase waxaad raadinaysaan nin xaqiina soo dhiciyo? Waryaa, NFD yaa kaa maqan, waxa kaa maqan Jigjiga iyo Jigjiga iyaa kaa maqan, muxuu ahaa, Soomaali Galbeedaa kaa maqan, maantay Jubbalandaa kaa maqan, waxaa kaa maqan Koonfur Galbeedaa hadda lagu leeyahay shaqo kuma lihid. Galmudugta aad arkaysiin ayaa maantay gacanku gambad ah oo Mariixaan ayagoonan xaq u lahayn 16 xildhibaan, ayagoona xaq u lahayn toddoba wasiir, shan wasiir iyo laba ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen, ayagoona xaq u lahayn oo 20 kilomitr degan. Wacayslo gobol iyo bar degan ah waxaa la siiyey siddeed xildhibaan iyo laba wasiir. Sacad oo 250 kilomitr degan oo dastuurkan iyo nidaamkan iyo Galmudug iyo magacaan sameeyena waxaynan ka haysan xildhibaan, waxaynan ka haysan wasiir oo qiimo leh, kama haystaan guddoomiye baarlamaan, kama haystaan madaxweyne, kama haystaan caasimad. Intiiba waxaa la yidhi qaata. Mariixaan asoo 16 gardaro iyo sii haysto oo wuxuu taagan yahay sidee isku raaceen Hawiye, sidee iskugu ogolaadeen? Marka anyway, waxaa idinku daynayaa guddoomiyaha Somali Pressure Group ee London. Waxaan weydiinaynaa sababta ee u joojisay banaanbaxyadii iyo banaanbaxyadii ay u taagneyd Soomaali. Wax walba oo Soomaali ka dhaco, qofkii mas-uulka ka ahaa oo banaanbaxa London qabaqaabin jirtay ayaa maantay marti inoo ah. Ikraam, soo dhawo.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaat.
Codka kor qaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Meel walbaba aad joogteen, waqti walba iyo saacad walba aynita, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bacda salaam, waxaan ii rajeynayaa horta dhammaantiinba in aad caafimaad qabtiin oo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad waara oo nisiiyo. Waxaa nagu dhacay kuleytaba oonu wada ogsoonnahay oo caalamka gelgelay coronavirus. Andanna waxaa waaye meel walbaba ee ummadda Nabi Maxamed joogto, waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa intii xanuunsan horta inuu Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Alloo siyaaday, intii dhimatana marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Intaas waani salaamayaa. Soomaali meel walbaba aad joogtiin waana jeclahay. Dad walaalahayga ayaa tihiin, dadaa u damqanaya ayaa tihiin, dad aniga qawow walbaba iyo dhaxan walbaba iyo baraf walbaba iyo everything dad aan u taagnaay ayaa tihiin. Marka waxaan rabaa caawo oo li igu imaaday programka in aan ka wada daadahino. Horta lilasaf waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Ilaahayga subxaana wa tacaala. Maalin walbaba tacsi ayaan ku jirnaa. Sabir iyo iimaan Allaha naga siiyo wiilasha dhinteen oo ma aragtay maanta ubadkii usoo halgamayay dalka hooyo oo usoo baxay, inaa maalinta maalinta ka dambeysaba aan dhehayna Allah u naxariisto. Waa wax ayaan daranoo ah, waa wax ma aragtay uqubi Soomaali ku socoto. Soomaali intaasoo sano ayaan u taagnayn. Maarta waxaan Ilaahay ku xamdiyaa inay maxaa ahay London markaan banaanbaxa aan ka suubinay ay istaageen shacabka Soomaaliyeed, ay iska celi karaan voicekooda, wax alla waxay rabaan maanta ku sheegi karaan. Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu maxa aragtay u siyaadiyo kartida ay ku dhiiradeenna hore ay ugu socdaan. Gobolka Banaadir shacabka ku nool maalin walbaba waan u taagnaay, waxaana banaanbaxa ka sokow waan taageeri jiray weliba dadka qaaska oo ma aragtay ka mid yihiin Wabar Socdaal, ka mid yihiin xildhibaanada. Marka waxaana u taageeri jira oo intaas waxaa taa taageero ugu muujinaya oday guulwadeen ah. Waan ku daalnay, bal dadkan ku dhiirigeliya inay maxaa ahaa guulwadeen ayna noqonin oo ma aragtay dad geesiyaal ay noqdaan. Maantana waxaan ka xumaa lilasaf inaa ma aragtay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto ee naga badatay, inaa qof walbaba oo hadda dhimantay oo ma aragtay rabo madaxweynaha Farmaajo lagu sheego. Kuleytaba asagaa madaxweyne isku ah. Aniga shaqsi ahaanteeda personality aan madaxweyne iima ahan. Koleytaba dadka shacabka Soomaaliyeed, qofka markuu responsibility ka qaado oo kitaab gacanta ugu dhaartay, hadduu kasoo bixi lahay kitaabka oo ku dhaartay, I swear in the name of Allah, anaa taageeri lahay Farmaajo. Laakiin aniga Farmaajo shakhsiyan wax iima aysan geysan. Mar walba waan ii sheegaa, personality wax iima dhibin. Just waxaan ku haystaa dadkayga iyo dalkayga Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayaan ku haystaa aniga. Maalin alla keeno dhiigga maxaa ahay laga daadinayo, maalin alla keeno maxaa ahay dhibaatada oo u geysanayo, maalin alla keeno ma aragtay lilasaf oo ma aragtay hilibka geed ka suran ay noqoteen dadka Hawiyo.
Aniga waan ka xumahay. Horta Hawiye waan ka dhashtay, waa dadkaygii, waan jecelahay, laakiin realityga markaan ka hadlo waxay tahay oo intaas u ordaayay oo ma aragtay ugu soo baxay inaan maxaa ahaa xaquuqdooda u doodo meel walbaba ay joogaan. Xaquuqa bini aadanka ayaan u doodi jiray, ilmaha yaryarka oo ma aragtay masaakiinta oo knife crimeka, maxaa ahaa isheekay, isku dilaan ayaan u doodi jiray. Maanta maxaa ahaa isheeg intaasoo dhan waxaan ugu taagnaa waxay tahay kuwan dalkan joogaana responsibility aga saaran. Waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilashayda oo kaleeto, waa ila dhashteen. Lilasaf uma dulqaadan karo hadday shaqsi muwaadin oo Soomaalinimo bini-aadinimo ay ku jirto. Uma dulqaadan karo waxaa shacabka Soomaaliyeed ku socdo. Waa wax aana loo dulqaadan karin, mana u dulqaadan karno. Waxa waa dhiigga dhacayo maalin walbaba iyo dhiigga daadanayo. Marka I'm sorry, waan ka xumahay taas. Ase realityga markaan ka hadlo aan usoo noqdo, aan ma aragtay rabo inaan qodobada oo taabtalay aan maanta aan nila wadaago. Waxa waaye horta London aniga Somali Pressure Group ka hor waxaan kasoo shaqeynayay wiilasha Soomaaliyeed oo knife crimeka ayaa la shaqeynayo oo ma aragtay xisbiga Labour Partyga ayaan ka tirsanay aniga, oona rabay inaan isku soo sharaxo Labour Partyga with UK meesha aan ka deganahay. And then waxa waaye koleytaba waana laga guuleystay. Qofba maalintiisa ayuu ma aragtay hiirkiisa ayuu taagsadaa. Maalinteena un baan taagsanaynaa. Labour Partyga waxaa ugu mid noqday oo ma aragtay aan u dhiibayay membershipka, wax kalama ahayna waa wiilasha Soomaaliyeed maanta inaan u heli karo, inaan u tegi karo maalinka aan u baahanahay, inaan la kulmi karo, inaan maxaa ahaay voicekayga baarlamanka xitaa aan ku gaarsii karo oon dhihi karo waxaas iyo waxaas ayaan u baahana haliga qabto oo muwaadan Soomaaliyeed aan ahay. Kabacdito waxaa dhacday Somali Pressure Group inaan aas-aasno oo ma aragtay xanfar badan iyo dabeel badan iyo ma aragtay ayadoo jiraan raining and sunny iyo everything aan udubada u dhignay. Somali Pressure Group Association waxaa ka dhalatay 7 of February. Hooyada 7 of February waa Somali Pressure Group hooyay u tahay, because as a realityga markaan ka hadlo waxa waaye lil asaf Soomaali mar walbaba waxay jeceshahay markii kow inay ma aragtay xoogaa dhiig qaado, markii dambene ayaka ay dhabarka iska toogtaan. Waa waxaa maantana haysato oo dalkii hooyo oo ka degi la'yahay. Tiimkii aan aas-aasay oo udubada aas-aasay oo udubada u dhigay maanta waxaa waaye carqaladooyin badan ayaan soo dhex galay oon rabaa in aan niga taabto, maadaama oo maxaa ahaay layiri maxaa ahaay waxaad u joojisaa u baahanahay. Lil asaf aniga koleytaba waan u taagnahay, lii markhaatiyuu ka yahay, Soomaali oo dhanna markhaati ayay ka yihiin. Aniga iyo lii way naga gadan tahay Hawiyanimada in aan maxaa ahaay meel walbaba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed aan u istaagno. Laakiin realityga lil asaf dad waxay noogu soo dhex gambadeen inay magac ku raadsadaan, dad waxay noogu soo dhex gambadeen inay lacag ku qaataan, dad waxay noogu soo dhex gambadeen inay kursi ku qaataan, dad waxay noogu soo gambadeen inay xil ku qaataan. Marka dadka keliya ee daacadda ka ahayd waa aniga iyo Lii Xaaji iyo maama Haweeyo iyo ma waxaa ahaay dad kaleeto oo ma aragtay inta aan ka sheegi karo. Waxaa waaye wiilal kaleeto way jiraan oo saddex wiil oo ka mid ah. Inti kaleeto lilasaf waxa waaye sidaas ayay horta ku burburtay Somali Pressure Group Association, haddaa rabtiin realityga inaan iga hadlo. Laakiin welito waan noolahay, nafta waan qabaa, baaqi waa ii tahay. Waxaa la yiraa caana hadday daataan lagama daba tagi karo, waa siday u daateen, laakiin dabadeed waa la qabtaa. Weelka uu sii socdo waa dabadiis waa qaban kartaa. Waxaan u baahanaa maanta wixii ka dambeeyo Soomaali sidaan ugu taagnaa inaan ugu taagnaano.
Banaanbaxyadana aana sida hore usii wado. Waxaan rabaa in aan ka hadlo maxaa ahaaye Hawiyo, shaqsi ahaanta Hawiyo, dadka Hawiyo. Waxaan rabaa in aan u sheego dadka Hawiyo asa realityga markaan ka hadlo, maxaa anaka naga qaldan Hawiye haddaan ahnay? Maxay tahay dhibaatadana haysato? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan caawo weydiiyo, adikaani weydiinaya inay iisoo qortiin aan rabaa commentka: maxaa naga qaldan as Hawiye ahaan haddaan ahnay? Maxaase maalinta maalinta ka dambeysa wiilasheena loo laayaa? Maxaase tahay dhibaatada, ma aragtay, anaka foosha xunuuna hayso? Maanta waa aragteen nin oo, ma aragtay, akan brief. Yes, waan ka xumaada oo jirka wuu jararacooday, laakiin aniga inta iga dhimanayso ayaa ka badan. Maanta waa aragteen North America oo dhan waxa ka dhacay, waa meel walba waa loo mudaharaaday, ayadoo coronavirus jiraa loo soo wada baxay oo sanka liska xiray oo, ma aragtay, wax badan la jejibiyey, alaabo badan la billaqaystay, ilaa hadda uu dabka dami la-yahay, booliiskii ay militariga isku dhex wareersan yihiin. Maxaa shacabkayga Soomaaliyeed markay qof uu naga dhinto, haddii hal maalin, maalintii aan dhahayon ka hadlaya Injineer Yariiso, saca qalaal yarweeshaha ku qus qaadatee, maalinta ka hadlaya Injineer Yariiso, Allah u naxariistay, dadkii ka dambeeyay in dadkii dileen haddii miiska tiirka lasoo saari lahaa, ma u malaynaa qof dambe oo Hawiyaa inaa lagu xadgudbi lahaa mase maxkamad lasoo saari lahaa? Marka dadka gobolka Banaadir waxaan rabaa aniga exactlyga oo Hawiyaa aan kasoo jeedo inay, ma aragta, meesha ay ka kacaan, inay, maxaa ahaa, gacanta isqabsadaan, inay ka dhidhiyaan, inay, ma aragtay, u istaagaan dalkooda iyo dadkooda. Way ku hor dhammaadeene, Allah u naxariista, kuma jiri karaane. 14 of February waxaan u malaynayay wixii ka dambeyso inuuna wax dambe ay dhicin, laakiin lilasaf maalinta maalinta ka dambeyso waa kasii xumaanaysaa magaalada Muqdisho iyo shacabkayga Soomaaliyeed. Waxaa soo heray Farmaajo. Yes, doorashada inuu maanta, ma aragtay, lilasaf oo dhaho waan ku darsanaya, wuxuu ka arkay dadka shacabka gobolka Banaadir ayuu ka arkay. Dowlad walbaba xilkeeda way soo martaa, waqtigeeda markuu u dhammaado waa loo celiyaa. Waxaa dowlad caadil ah ayaa dhalato. Aniga maxaa ahaay, intaan wax gartay, qof wax laga jiidayo kursi oona ka kicina, qof Hawiyo weli ma arkin oo kursiga sharaf iyo wanaaga ugu kacay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeeyey. Waqtigiisa markay hal sano ka dhiman tahay ayuu doorashooyinkii see u dhici lahaayeen iyo qaabkay u dhici lahaayeen wuxuu ku mashquulsanaa halkiisa sano ugu dambeeyey inuu doorashooyin xur oo xalaal ay ka dhacdo. Muqdishona way ka dhacday. Maantana Farmaajo waa lagu wareejiyey. Shalay sidii loogu dhiibay oo, ma aragtay, inta loo geeyey loo wax walbaba farta looga saaray, maantana waa inuu asigana doorasho xur iyo xalaal ee ka dhacdaa magaalada Muqdisho oo asigana uu ku wareejiyaa. Ma ahan kursiga inuu isku dhadhajiyo, inuu laxa jecloodo kursigaas. Qof walba waa Soomaaliyeed, anigaa nila hadlayo iyo adigaas hadda maanta i fiirsanaya, commentiga iisoo qori doono ayuu naga wada dhexeeya. You never know beri wax ku fadhiisanaya, laakiin waxaan Ilaahay ugu rajeynaya inuu ku fadhiisto qof daacadeh oo dalkaas iyo dadkaas oo Hawiyo dhulka ka qaado, nin Hawiye ah oo, ma aragtay, geesi ah oo libaaxa inuu usoo dhashto ayaan dalka Soomaaliya ka codsanayaa oonaguna duceynayaa inuu jagada uu la wareego, because dadka aan ka dhashtay weli dhiigooda ma aqaan, ma saliinga lagu miiray oo, ma aragtay, ma Farmaaja la sheegayo, sixirka la sheegayo Farmaajo maa qabtay? I don't know what is go on. Ma ku ogeyn Hawiyo dad, ma aragtay, realityga la dhaho, maxaa ahaa, isheeg, shacabka gobolka Banaadir joogo hal xildhibaanay leeyihiin. Waxaa kusoo horeeyey Dhuuso Mareeb, waxay leeyihiin saddex xildhibaan. Maxaa loo qaybinayaa kuraastooda? Adikoo Hawiye ee kuraastiina ayaana lagu haystaa oo lagu talinayaa.
Goormaa kacaysiin marka dadkayga Hawiyo? Goormaa gacanta isqabsanaysiin ood ka dhiidhicinaysiin realityga markaan ka hadlo taas?
Taas aan mid Ani kaa dhaho, taas midaan kaa dhaho. Yes, walaalaha sharafta leh, waxaad la socotaan brobagando, aflagaado in meel walba ay la taagan yihiin beelaha Daarood, ay leeyihiin waana la xoogayo, waana la kufsadayo, waana la baabi'iyo. Intaas waa inta ay ka arkeen naxariis madaxdii idinsoo martay matalaysa beelaha Hawiye, Sheekh Shariif ama Xasan Sheikh. Waqtigoodii ayay ka arkeen Daarood leh annaga waana lasoo dhibaateeyey, sidaan baana la yeelay. Dhibaatada Soomaaliya maantay taagan waxaa geliyay waa Daarood. Jabhaddii ugu horreysay mucaarado Siyaad Barre ama weerar soo qaado waxay ahaayeen Daarood. Idaacadihiina waxay la taagan yihiin waana la kufsaday iyo waana la xoogay. Haddii la kufsado, la xoogay, gabdho Hawiye ah bay soo isticmaalayaan oo kuwo handicapyo ah oo xanuunsan iyo kuwo oo maandooriyo lasoo siiyey, sida hadda midda ay dhahaan ayaan oo waalidkeed soo habaareen, hooyadeed idaacadaha kaceysoo kale. Waxaa jiro kuwaana waxaad arkaysaan, waxaa arkaysaan marka dad badan oo aflagaado iyo caay iyo macal siyaasiyaashooda leh: sidee idiin aaminaa Hawiyo, sidee idiin aaminaa? War haddaad gobolladii Hawiye xataa lahaayeen aad adinkii isku magacaawdeen oo Etoobiyaan iyo Kenyaan soo wadateen, oo tii federaalkiina aad maantay durjubaan u tihiin Maraykan iyo Ingiriis iyo Norway iyo Qatar iyo Imaaraat, waa qof ma ninka aanan garanayn waxa aad raadinaysid waa kuma? 4.5-ka la sheegana yaa ku dulman maanta? Yaa ku dulman beesha Hawiye? Waxaan leeyahay odayaashan iyo dadkan siyaasiga iska dhigaayo, dadka xildoonka kursidoonka nama matalaan. Nin waxa ku matali karo kula xisaabtamayo NFD, Jigjiga, Jubbaland iyo Galmudug midaan hadda ka socoto beesha Mariixaan, ayagoo waxayna xaq u lahayn lagu siiyey weli ka cabanayo oo leh kuma faraxsanin intana la siiyey. Waxaad la socotaan oo kale Puntland. Puntland noo kala qaybiya bal. Ma aragteen gobolkan lagu leeyahay Garoowe? Garoowe waa dhul Madhibaan leeyahay, curadka Hawiye Maxamed Gogaarte. Bari, magaalada Bari waxaa dego Mudulood ayaa dego. Hal xildhibaan oo Mudulood ku leeyahayna ma jiro Madhibaana. Waxaad arkaysaan Garoowe 15 sano jaamacaddii, iskuul waxbarasho oo lacag lagu cunayay Madhibaan ahaan, in maantay Ilaahay daaha ka qaaday, la ogaaday Madhibaanba inaana iskuulkaas dhigan, inaana lacag iyo mucaawino ayna arkin, meeshana ku dulman yihiin. Somaliland markaad usoo weecdo, dadka badanaa taariikhda Somaliland ma yaqaanaan, laakiin haddaad dib ugu laabatid Somaliland ama aad imaadid waddankan Ingiriiska, London libraryga ugu weyn ee Yurub, waxaad ka helaysaa Somaliland inay ahayd dhul Hawiye. Qabiilka ugu badan ee Somaliland wuxuu ahaa Hawiye. Aawe marka Hawiyihii raadin lahaa xaqa beesha Hawiye ka maqan? Aawe? Maantay waxaa lagu soo adeegsanayaa beelaha Daarood, ayagoo deegaamo ee lahaynna loo dhiibay, la yiri waa idinka kicinaynaa, Hawiye idinku soo hubeynaynaa ama annaga nala shaqeeya. Tii Hawiye nimanka u istaagi lahaa oo ka dhiidhin lahaana waxaad arkaysaan Xalana in laga xukumaayo. Marka markaan leeyahay aniga Farmaajo dambe ma eedeynayo. Farmaajo waxa waye kursigaasu ku fadhiistay Hawiyaa keenay, ayagoo ku faraxsan oo isku diidan ayay keeneen. 57 xildhibaanoo Hawiye ayaa dooratay Farmaajo, 28 xildhibaanna Daarooday ahaayeen. Waxaad weydiin kartaan qof walba oo xildhibaan ah iyo qof walba oo markaas wax ka ogaa qaabkii loo dhisay doorashadii. Haddeerna Farmaajo maantay wuxuu magacaabay guddi, wuxuu magacaabay laba guddi waayo. Guddina waa Xaliimo Yarey, qolada oo doorashada baarlamaanka. Guddi kale wuxuu magacaabay oo mar dhow baarlamaanka la horgeyn doonaa, one man one vote nimankii sameyn lahaa, registrationka sameyn lahaa. Waxaa guddoomiye u ah nin Daarooda oo u dhashay beesha Majeerteen ayaa guddoomiye u ah. Marka ayagiina Xamaray joogaan, waxay ku leeyihiin madaxweyneas kusoo sharaxaynaa. Kulli waxba ha kala reebin, Abargir iyo Abgaal iyo dhammaan ha kala reebin inta musharaxiin ah. Kheyra ku dar, odagan kale titoorka Titoor Nuur ku dar oo beesha Xawaadle u dhashay. Xamaray hadda joogaan, ololo iyo campaign ay ku jiraan, laakiin waxa ka maqan beesha Hawiye maanta, dhulka ka maqan, dulmiga ay ku jiraan, qof ka hadlaya ma jiro. Nin walbana wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa musharax.
Farmaajo dadkiisa iyo deegaamada beesha Mareexaan ay degan yihiinna horumar uu gaarsiiyey, dibaduhu u diray, ilmihii yaryaraana waxbarasho u diray, inta kalena oo aan reer dal reer diniga ahayn qoryo u dhiibay. Wuxuu yidhi waa kaas, waana idin dhisay eelabooro iyo bridge iyo kulli aan idin dhisay. Marka beesha Daarood markay kursiga imaadaan, dad aan istaahilin, dad aan u qalmin, dad 1960-kii la yidhi minority aad tihiin, 0.5 aad tihiine, sidee iskugu soo sharaxi kartaa kursiga madaxweyne? Maanta wuxuu ku helay inuu turjubaan u noqdo Maraykan, Ingiriis, Norway. Marka xaqa beesha Hawiye ayay ka maqan tahay. Dadka maalin walba la leeyahay Hawiyaana kufsada, Hawiyaana xoogay, Hawiyaana soo barakiciyey. Waxaad sheegtaan qabiilkii ugu horreeyey, beeshii ugu horreysay, cidihii ugu horreeyey ee jabhad ku noqdo dowladdii oo Siyaad Barre qasabka ku qabsaday. Dowladdii Siyaad Barre xoog uu ku soo qabsaday yaa burburiyey? Dembigii o dhan adigaa lagu saaraa. 1991, 1991 waxayba ahaydba dagaalkii oo gabagaba ah already. Dagaalka Mariixaan, Ogaadeen iyo Isaaq ayaa soo bilaabay. Haddaadan taariikhda saas ula soconina, mar dambe brobagando dambe iyo dad lala kaftamo iyo lala caytamo dambe Daarood yaan idinku arkin. Qof dambe oo Daarood aad u jawaabaysaan yaan idinku arkin. Intaasi waa iga codsi. Waxaa idinka rabaa maanta wixii ka dambeeyo odayaasha Hawiye isku tilmaamayo, caadiqaatiyaasha ah, oo ninkii Farmaajo amarka hadalkiisa diidana Xalana laga wacaayo, oon aan ognahay ciidanka gobolka Banaadir oo dhan inay maanta gacanta ugu jiraan Maraykanka. Dowladda Maraykanka maahan, waa CIA waaye. Haddaad ku qortid website-ka Secret Site CIA of Somalia, waxa kuusoo baxayo niman burcad ah oo wadamo badan oo hadda Carabaha dagaalada ka socdo dhan nimankii dhaliyey oo aas-aasay. Danta lagaa leeyahayna shidaalkan, dheemankan, macdantan, webiyaashan, waxaanoo dhan oo maanta ilaa hadda la guranayo oo ilaa ay Puntland iyo Somaliland laga guranayo, sidii waxaa laga dhigay in ayaga la gaarsiin doono heer sare, horumar la gaarsiin doono, xornimo la siin doono. Laakiin in lagu kala googooyo, in lagu kala googooyo oo maantana aad arkaysiin Masar Farmaajo markay hubka soo siisay Etoobiya, waxay dhaheen Farmaajo waa ka shakisannahay, ninkan Masar uu ku xirtay. Somaliland ayay hadda waxay bilaabeen inay u laabtaan Etoobiya oo Somalilandna ay dhahaan. Markaan waagii hore way soo bushgaraynayeen, waxay dhaheen maadaama Farmaajo afar tikad iyo sagaal tikad iyo noo saxiixay, hadda waxay dhaheen waa ka shakisanahay ninka inuu isbedelay. Haddeer Somaliland ayay hadda u laabanayaan Etoobiya oo awooddooda xagga laiskugu geen doonaa. Ayadana waa arki doontaan hadduu Farmaajo isbedelin oo heshiiskii ula gala Abiya uun ka bixin, sababtoo ah Abiya ayaa qalqal ku jiro, Etoobiya dagaal sokeya ka socdo. Marka muxuu ahaa, nimankan Daarood waxay u soo jeesteen dulmigan Hawiye lagu haayo inay maanta usoo raacaan. Shalay Talyaaniga usoo raaceen, Ingiriisiya usoo raaceen, ayagoo wada turjubaan ah, ayagoo wada askar ah. Haddeerna waa kanaa maanta Itoobiyaan iyo Eritrea, Etoobiya iyo Kenya ayaa maanta ay kuusoo hogaaminayaan. Imaaraad iyo Qatarna dhinacay ka wadaan, Maraykan, Ingiriis iyo Norwayna waa wataan. Nimankii la xisaabtami lahaa oo dhihi lahaa war dalka annagaa iska leh, aaway? Maalin walba aqoon-yahana lagaa dila, takhtaraa lagaa dila, macalina lagaa dilaya. Idaacadihiina Farmaajo nin walba oo Hawiye caayo wuxuu geenayaa Villa Soomaaliya kusoo dhaweynaya. Waa qofma ninka aan la gelin Villa Soomaaliya? Waa qofma? Mii sheegi kartaan ninkan lagu soo dhaweyn Villa Soomaaliya waa qofma? Waxaa leedihiin qabiilka daa, 4.5 uu madaxweynaha ku fadhiyaa, qabiiluu ku fadhiyaa, beel Daarooda ugu fadhiyaa. Qabiilka daa, dastuurkii ma taqaanaan, nidaam, system, dowli waxba ma taqaanaan. Intaba haddaan idin barno, idin dhignay oo macalimiinna idin ahayn, welima waxaad taagantihiin idima aaminayno, gaaladaa noo kiin dhaanto. Waa sababtaa ninka madow aad maanta ugu bannaan baxaysaan Minnesota, aad ugu bannaan baxaysaan oo qaraxyada Xamar ka socdana aadan ka gubanayn. Hal gabar oo Dhulbahantaa oo Kismaayo ku dhimatana adduun weynaha laga ogaa wixii ka dhacay, ilaa iyo culimmadiini iyo wadaadadiini. Haddaa adinka xishoonayn, Ilaahayna aan ka baqaynin, oo culummo iyo wadaad iyo fanaan iyo kulli aad soo biirsanaysaan, dadkan Hawiye xishood waa ka dhammaadeen. Hawiye dambe oo xishoonaayo ma jiro. Odayaashaan Hawiyaha annaga ku dheganahay, runtaan u sheegaynaa, nin dambe oo isoo sharaxi kara ma jiro ilaa gobollada iga maqan la keeno. NFD a iga maqan, waxaa iga maqan Jigjiga, Koonfur Soomaali Galbeeda iga maqan, Jubbalanda iga maqan, Galmudug. Xaqdarrada maanta lagu hayo beesha Mariixaana, taasina waxaan leeyahay Qoorqoor iyo nimankan Habargidir iyo kolley horta waa la qabsaday meeshaas, awoodaa lagu qabsaday, heshiis kuma imaanin, laakiin dadka la shaqaynayo u gacangeliyey iyo waxba iskuma kay dhaamaan Farmaajo, sababtoo ah kulli waa dad Xalan laga xukumo.
Waxaan kusoo wareejinaa guddoomiyaha oon leeyahay gobolka Banaadir. Waxaad arkaysaa maantay in aan ka baryo gobolka Banaadir, anigaa maamulaayo, anaa dhisaayo. Waxaad la socotaa inaa qarash badan aa ku bixisay oo dad badan oo UK, London, qarasho badan intaan iska soo aruurnay, shirar badan aan ku qabanay, annagoo oo rabno inaan dhisno gobolka Banaadir. Wixii dhacay waad ogeed iyo maantay heerka uu taagan yahay, dadka caqabadaha ku ahaa beesha Hawiye u dhashay. Runta ka sheeg programka. Asalaamu calaykum. Laha adaan kugu soo wareejiyey, ku soco.
Alxamdulilah, koleytaba break yar ayaan qaatay. Waxa waaye koleytaba waxa waaye realityga markii laga hadlo, bini aadanka inuu runta sheego wuxuu jecel yahay inuu beenta sheego. Realitygaba taas waaye, inuu bini aadan run sheego wuxuu ka jecel yahay inuu been sheego. Beentana mid ahaan mid fiican. Ilaahayga subxaana wa tacaala anigoo ka wada cabsanayno, dadkaas iyo dalkaas waa naga wada dhexeeyaa. Adiga Hawiya maanta imatala aan kula hadlayo oo gobolka Banaadir matalo, oday dambe oo guulwade ah oo dantiisa fiirsanayo oo asaga tiisa fiirsanayo oo ma aragtay asaga tiisa rabo oo tu kale aana u jeedin, anaga uma baahnin. Ee waxaan u baahannahay dad daacad ah oo dalkaas noo hogaamiyo, Hawiye markay tahay. Midda kale aan rabnay inaan maanta ka hadalno waxay ahayd dad badan oo waxaa jirto loo hanjabo oo ma aragtay la dhaho waani xereynaa, saan waay, kan waay. Horta aniga waa ka xumahay inuu Farmaajo oo ku dhiibo program Facebooka ilmo lacagtii loogu talagalay dadka masaakiinta inuu ku dhiibo, maxaa ahaay, Facebook Live. Waan ka xumahay taas. Realityga taas aqli xumadiisa iyo garaadkiisa ayaa u geysay. Marka realityga aan ka hadlo, waana wax aad aana u wanaagsanayn. Dadkii maanta filada ka caayo waxaa waaye ka ammaano oo Facebook soo galo, dad walbabay ahaato, halkaasaa lagu soo dhaweynaa. Dad walbo lacagaa loo taagaa. Lacagtaas yaa iskale? Yaa kutubka loogu dhaartay? Xildhibaaniintan hadda anagana matalayso nama matasho, realityga markaa ka hadlayno, because kutubkaasay ku dhaarteen dalkaasi. Dadka waa inay ma aragtay ay wax walbaba xaqiiqda ay ka hadlaan, laakiin lilasaf qof xaqiiqda ka hadlayso uma jeedo. Waxaana rajeynayaa in oo ma aragtay dad xaqiiqda ka hadasho ee dalka Soomaaliya ay nagu matasho ayna imaato. Kuwa xitaa na matalaya kuraasteena waxaan ka rajeynayaa in ay nagu matalaan si daacad ah oo ma aragtay ay ka tahay lilaahi ah. Maxaa ahaay, midda kale kusoo yartay, dad bini aadan anaka maani barno sida aad dadka macaaridka u xiri laheedeen, mase adikaa noo sheegayo wax baa naga qaldan. Realityga markaan i sheego, waa jirtaa aniga maadaama aan Somali Pressure Group Association aan top of the madaxdooda u ahay, inaa dadkii ma aragtay ila mudaharaada loo hanjabay, dadadka qaarkood xitaa inay maxaa ahay liveka ay kasoo geli waayeen hanjabaadii aad u hanjabteen, dadadka qaarkood inaa ma aragtay u afka caro u darteen. Taasi waala waxa waaye wax laga fiican yahay. Realityga haddaa rabtiin inaa macalin anaka nii noqono oo sidaa dadkaas u xirtiin aan inii sheego, na soo weydiiya, anaka wax naga barta. Ma ahan adika inaad maamulaysin, adika ayaa nila maamulaa, adika ayaa mantalnimo. Maxaa ahaay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta kaniinigaada waxaa u malaynaya inaa maalmahan aada soo qaadanin. Realityga markaan ka hadlo, Xasan Cali Kheyre waa nin Hawiye ah. Ase realityga markaan ka hadlo, isma dhaantii dhasheeda ayaa tihiin, waxba iskuma kee dhaantiin. Laakiin aniga warka hadalka kasoo yeera Xasan Cali Kheyre inaad dowladda 4 sano markay dhammaato, maxaa ahaay, dowlad caadila la qabto, aa maanta asaga naftirkiisaba qudha aad ka haysatid, lilasaf waa wax laga xun yahay. Wax hadal ah habi ku aheed ma ahane, hadal asiga kasoo yeero waa. Hadduu maanta rabo, Xasan Cali Kheyraan messagekaas u dirayaa, hadduu maanta rabo inuu Hawiyo oo heshiisiiyo oo Hawiyo wax u qabto oo Hawiyo cafis iyo masaabax inta uu suubiyo oo 4taas sano uu ku tagaarfulayo, wax walba oo suubiyo waa ogsana, waana la soconaa, ou rabo inuu kiis walbaba in la dhahay asiga ayaa dalkaas Ka mas-uul ee aniga kama mas-uul ihi ee oday dhaqameeda ayaan ka ahay. Hadduu rabo kiisaskii oo dhan oo maxkamadda Heeg aan la tiigsanay inuu iska tirtiro, waa inuu hawiyenimadiisa maanta siduu hadalkiisa u dhahay ugu dhabayaa. Ma aragtay, 4ta sano markay dhammaatay waxaaba u herta bilooyin iyo sakano. Bisha waxaa waaye yeerki waa biloo kaleeto, wiig bishina waa wiig oo kaleeto, wiigana waa day oo kaleeto. Waqtiga saasoo isku dabaguraya, cimrigeennana saasoo wada socda. Waxaan nii rajeynaa marka Xasan Cali Kheyre inuu maanta ka dhiidhiiceeyo inta u dhiman, maadaama uu dacwadihii asiga loo maleegay uu rabo inuu iska tirtiro, inuu maanta fursad iyo jaanis uu haysto, hadalkuu dhahana oo hore ugu sii socdo. Farmaajone dhagay jalaq inuuna u dhigeen oo maaragtay calankiisa hooyo dib oo maaragtay ugu dhaarto oo maaragtay u holcamo inta yaroo xitaa u dhiman. Inta uu sheega hore usii ambaqaadan leeyahay. Haddii kalena koleytaba maxkamadda Heeg waxa dad kale soo saarayo aanu doorashooyinka ka mid noqon karin oo dalkaas aanay matali karin waa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Madaxtinimada ma laga yaabo inaa Muqdisho aad ka qaadatiin. Dadkana uma hanjabi kartiin. Wadamo ayay ku nool yihiin, sharuuc ayay yaqaanaan, qaanuun ayay yaqaanaan, looyariin ayay haystaan. Mana laga yaabo dadka aniga ila mudaaharada, khaasatan Somali Pressure Group Association, halkana caawan iiga sheegaan, hanjabaadne uguma dhaari karteen. Looyarkayga ayaa jooga maanta, looyarkaas ayaa nala tiigsanaya. Weliba maxkamadda Heeg inta nalaga geeyay waxaan u malaynaya inay nagu yar tahay, laakiin waxaan rajeynayaa markii maxkamadda Farmaajo lagu soo saaro magaalada Muqdisho meesha uu geli lahaa in uu raadsado. Marka both of you waxaan leeyahay, adigoo isku duuban, inay Soomaaliya toosto, isku tiirsanaato, kii taag daran iyo kii kalena aan maxaa ahaa isheeg aan gacan qabano, inaan issaacno, inaa Alla ka cabsigana aan badano. Muhiimad important waxaa waye inaa Ilaahayga subxaana wa tacaala aan ka cabsano, bini aadanna aanan ka cabsanin. Marka insha Allah waxaan ii rajeynaya kheyr iyo caafimaad. Waxaan iigu wareejinayaa le, waxaana rajeynayaa Hawiye haddaad tihiin inay share gareeyana la dhaho ma ahaan, waa inaa adika share garaysiin ay naga soo go'do taas. Guul iyo gabanimana.
Waxaana lagu dhaafay waa brobagandada, waa brobagandada. Hawiye halka dhib ay qabaan waxa waaye aflagaado kasta, brobagando kasta waa u dulqaadanaynaa, sidii la rab hana loo caayo. Si kale oo niskaga keen dhicin karaan ma lahan. Dadaan taariikh lahayn, dadaan aqoon lahayn, dad oo weligood historygoodiiba basaas u shaqaynayo, maantana ku faanayo anaa ku haysto. War adiga yaa tahay?
Waa wax laga xumaado.
Adiga yaa tahay? Aniga waa la i haystaa, waa run. Gumaysiyan ku jiraa, waa run. Haddaadan adiga ogeyn, awowgaa weydii. Shalay Itaaliyaan iyo Ingiriisa la socotay, maantana Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo Maraykan iyo Qatar iyo Sacuudi iyo ayaa la socotaa. Waxaad arkaysaa qabiilada goonida ee la target gareeyo oo dhinacna Shabaab looga keensaday, dhinacna Etoobiyaan iyo cadow oo dhan loo keensaday. Maantay afar iyo shanta nin igu matalayo magaca beesha Hawiye oo markay xilal qabtaana aanan Hawiye kala jecleen oo cabsi ay ka baqayaan Maraykan iyo ama farta lagugu fiiqaa lagu dhahaa ninkaan Hawiye shalowna laayay, shalowna laayay. Shalay yaa ku laayay? Adaa islaayay, adaa xabad isku riday, adoo dagaalami karin, adoo aqoonteeda iyo cilmi iyo siyaasadna aqoonin baan ku soo geliyay dalka oo magangelyo ku siiyey. Waxaadan lahayn marka lagu siiyana, tusaale waxaa kugu filan Galmudug midda ka socoto. Ilaahaa maanta xaqa soo saaray. Galmudug midda ka socoto ayaa tusaale idinkugu filan. In aad caytantaan oo mediaha, social mediahana aflagaado aad la joogtaan. Teeda kale waxaa igu daran markay dhaheen hebelaa xireynaa, hebel waa soo xireynaa, social media dadka joogaa xireynaa.
Gabadhii ma sawirka Farmaajo ku istaagtaaba la xiray, soo lama dhin aawo xerga intuu aaday.
Waxaad aragteen Waxaa aragteen banaanbax annagoo ku jirno inay Farmaajo iyo Kheyre iyo gabar gabdho group ay soo direen, sagaal gabdhoodoo maamo iyo caruurteeday soo direen. Waxaad aragteen inaan booliska u dhiibnay. Banaanbaxay soo istaageen, guul Farmaajo Kheyre, guul. Banaanbaxa maanta socda Farmaajo Kheyre dhaan waayaa la yiriya, guul ma ahan, waana lala kacay. Lifekayga ku jiraa Maarso, 9-kii Maarso 2019 aan duuba ku jiraa.
Waa ka xunnahay inaan shacab Soomaaliyeed xirno, laakiin waxaa waaye ase reality-ga ayaka ayaa doorbiday inaa maxaa ahaa la xiro.
Maya, mideeda kale waxay horta tashkiilis u baahan dhammaan Hawiyaha, kuwa liveka, kuwa oo wax daawado iyo kuwa oo siyaasadda lagu matelo. Kuwa siyaasadda kugu matelo waaba ujeedaaba inay tuugo burcad ay yihiin, tuugo ee burcad inay yihiin waaba ujeedaaba, sababtoo ah ma jiro maantay Hawiye midaysan ama Hawiye ka shaqaynayo danta Hawiye. Hawiye hadduu midoobana Soomaaliya nabad noqoto waaye.
That's true.
Gaaladiina waxay og yihiin dadka waddanka iska leh inay Hawiye yihiin. Waa dhibaatada midda noo keento maanta gaaladii saldhig walba naga degatay. Waxaad ku laabataan dastuurka AMISOM page-keeda gale, halkee ku qoran tahay Etoobiya meesha degan yihiin? Waa xaggee Etoobiya sharcigee ku degan yihiin? Meeqa jeer baa idinkala hadlay. Hadda Dhuusamareeb saldhig baa ugu yaallo, Beledweyne saldhig baa ugu yaallo, Xamaray kuu joogaan Itoobiyaankii, waxay kuu joogaan Balidoogle, waxay kuu joogaan Baydhabo, waxay kuu joogaan Kismaayo, waxay kuu joogaan Baraawe. Sharcigay ku degan yihiin ma ii sheegi kartaan iyo sharciga ay diyaaradaha kusoo ridi karaan? Hawiyow, waxba annaga lama xifaaltamayna Daarood. Daaroodna isku level ma nihin, isku awoodna ma nihin, isku siyaasadna ma nihin. Taas waxaa caddayn iyo daliil kugu filan nin walboo Daarood oo maanta jaamacad ka soo baxo wuxuu soo bartaa sida wax loo dhaco, sida wax loo dhaco, wax loo xado. Markaasaa afkiina adigiyaa waxa lagu tilmaamaa tuug, burcad, waay dhacay. Maxaa lagaa dhacaa? Adoo qaawan baa timid, adoo qaawan baa timid. Gobollada iyo dhulka aa ka timid fiiri, 10 sano ka hor siduu ahaa. Maanta waxaa lagaa kari laayahay haddaadan Xamar rabin, war deegaankaaga xataa dhiso. Weli waa cabsanay, waxaa leedahay maya, Ilaahu Xamar nabad ka dhig. Waa dhinac kalena waa ka caytamaysaa. Xamar markuu Farmaajo yimid kulli hoteeladay ku wada jiraan, kulli hoteelka filada, hoteelka filada. Hawiye colaad uma qabo Daarood. Annaga Daarood kuma duulin. Daarood ayagaa soo duulay, ayagoo Isaaq iyo Daarood iswato Siyaad Barre kusoo duulay. Annagaana lagu dhuftay, annagana meeshaan ka kacnay, kulligaan isku darnay. Sababtoo ah waxaad ku laabataan 1989-kii wixii ka dhacay Mudug iyo Galgaduud. Waxaad dib u fiirisaan 1982-dii saraakiishii lagala baxay Beledweyne. Liveka hadda wax yar ka hor uu ku jiray oday sargaal ah oo gurigiisa lagala baxay 82-dii Beledweyne. Waa la qabtay, waa la qalay. Dowladdaa samaysay dulmigaasoo dhanaa u adkaysanayna ilaa duulaankii ugu weynaa taangiyaasha la marsiiyey dadkii Mudug iyo Galgaduud ka soo jeeday. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan idin leeyahay annaga dhaliisheenna wuxuu ku aadan yahay Hawiye niman matelo oo maantay u taagan ama la xifaaltami karo nimankan ajnabiga ma hayno. Kulli waa wada baqaayaan, ayagoo wada cabsanaya. Waxay rabaan xil madaxweyne, xil ra-iisul wasaare inay maanta dalkaas ka qabtaan. Gobolka Banaadir inaad maanta u calaacashid oo dhahdid hal xildhibaan see la ii siiyey, taasi waa mid ay Hawiyena gaarsiiyeen intay Abgaal iyo Habargidir iyo Mursada iyo Xawaadle ay isfiirsanayeen oo midba midka kale qoriga u watay.
Kuwa baarlamanka,
Danta lagaa lahaa intaasay ahayd. Dadka isku kiindirayna u laabta. Ajnabigaa isku kiindiray, Daaroodna turjubaan u ahaa, laakiin Daarood aqli iyo siyaasad iyo aqoon iyo awoodba kuma dheero.
Kuwa baarlamanka maxaa laga
Kuwa baarlamaanka 2018 waxaan idin sheegay baarlamaan dambe inuusan jirin, baarlamaan inuusan jirin. Baarlamaankana hadda waxaad maqashayba ood aragtay kulli in cajalado video galma ah laga wada hayo, laga duubay, kullina ay rikaato ku jiraan. Waxaad la xiriirtaan professorka, wuxuu yidhi 2020-ga June iyo July videoyaasha haddaan social media la keenin waxaa loogu dirayaa inbox. Dad la xiriiraa jiro. Nin walboo rabo in la badbaadiyo oo xildhibaano ahna waa la badbaadinayaa. Professorka waxaa galaysaan IH Nuur, isaga ninkaas baa la xiriireysaan. Nin walba oo xildhibaan ah, ninka fideoyaasha ka soo qaaday dowladda oo maantay dacwadda ku dacweeyey in realityga markaan ka hadlo, Fahad Yaasiin iyo Khayr waaye nimanka fideoyaasha duubay. Farmaaja xataa ku jiro dadka laga duubay. Marka oday dhaqameedyaa ku jiro, waxaa ku jiro oday Oday weyn oo 80 jir ah oo salaad tukanayo gurigiisa laga duubtay, nabadoon ah. Marka dad badanaa rikaato ku jiro, dhaqankaasna waa dhaqan gaaleed ee Soomaali maahan. Marka
Waxaan leeyahay dadkaas inay ka waantoobaan waxyaabaha ay ku suubinayaan ee dadka ku rakaateenaya. Wax uu faa'iido ah mase u keenayso ma aysa jirto. Ma ahan inaad dadka Hawiya la daam aa ka dhigtiin. Marka waxaan ii rajeynayaa inaad ka tooba keentiin. Maanta waa adduunyo, beri laakiin waa aakhiro. Mar walbaba ogaaw Raqiib iyo Catiir inuu garbihiina saaran yahay. Dadka aa rakaateynaysiin oo afka niiga cabursan, bliis ka dhaafa waxyaabaha qaarkoodna waa laga fiican
Ma hadda ma ii sheegi kartaa, Daarood waa kuwaan maalmoba Kablalax ahaan iyo Daarood ahaan u shiraayo ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Puntland lagu shiraaye. Caqabadaha Hawiye hortaagan maxay tahay?
Hawiya koleytaba rakaatada ay ku jiraan unbaa hortaagan, wax kale ma hortaagan.
Maya, wallaahi maya, maya, ma ku jiraan ayaga, maahan xildhibaanada, maaha ayaga. Xildhibaanada rikaatada ku jiro waxay u badan yihiin Daarood, Raxanweyn, Digil Mirifle iyo Daarood iyo Isaaq u badan yihiin, because ayagaa hoteelada degan yihiin. Badanaa guryahooda ma degano. Hawiyaha dhif waaye kuwa hoteelada degan, kuwa guryahooda degan maahan. Dadka hoteelada degan oo dhan waa laga duubtay. Marka kuwaas baarlamaankan oo bacrimiska oo Xalana looga taliyo, gabadha Daarood oo la dhaho Faadumo Dayib oo ka shaqayn jirtay baarlamaanka, oo ka shaqayn jirtay Xalane, sababta shaqada looga soo buriyey waxay tiri wasiire iyo xildhibaano ayaa imaanaya Xalane, wixii lagu wada hadlay keenayeen. Farmaajo ma ogeen mase Khayraan ogeen?
Ma hilmaamtay gabadhii oo masaakiinta oo mar alla markay kasoo baxda miitinka xabadda la dhahay xabaddaa ku fakata, Allah u naxariisto.
Gabadhaas waxaa lagu dilay, gabadhaas xabad kuma fakan, Khayraa dilay, waa la og yahay. Khayra waxay ku aragtay kiniisad ku dhex taalo Xalane. Waxaa la joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Norway ayaa la joogay Xalane, kiniisadaa ku taala. Khayrana nin muslina ma ahan, realityga Kristan waaye, diinta kristaanku haystaa, waana wuxuuna ka mid ahaa dadkii diinta faafin jiray. Marka adinka Hawiye xataa ma mar waxaa jeceshihiin in waxna la ii qariyo.
Maya, realityga markay tahay qof walbaba religionkuu rabo wuu qaadan karaa, isagaa nafsadiisa xurko ah.
No, annaga maya.
Laakiin magaalada Muqdisho dad muslin ayaa nahnay, diinteena waa muslimnimaa noolagu dhalay. Naguma jiraan qof ma aragtay diinta Kirishtanka qaatay. Laakiin dad waa arkaya social mediaha soo gala oo ma aragtay diinta masiixiga faafinaya oo dhahaya soo gala, lacagaa nala siinaa. Ilaahay ka cabsada, kana tooba keena, kana waan toobaalaya kuwaas maxaa ahay waxyaabaha suubinaya. Maamalyonoo jirta mar aan shal nayuuskeeda fiirinaya waxay tiri aniga rakaata le soo maaha waxaa la isku haystaa anigoo qaawan waxaa igu kalifay tiri inaaba nii soo galo, inaaba li rakaateynina qaata ee duubtay tiri meeshaa rabteen la taga. Marka waxaa ku cad meeshaas inay dadka rakaatada ku jiraan ay u arkaan inay ku dhiiradaan, like Maamalyuno kale waxba naguma dhacayso.
Hadda
All the world in laga fiirsado oo adkaysto waa waxa adika isku geyseen.
Hadda ka hor kuwa askar waddankaana su'aalo isweydiinay, waxay dhaheen adinka maxaa u necab tihiin kristaan iyo gay iyo waxaas? Waxaan dhahnay kitaabka Qur-aanka fiiri, diinteenna ma ogolo, waxaan ma ogolo. Adinka waa u bareerteen, wax walba adinkaa jeclaaday, laakiin waddankeenna iskuma haysano diin iyo gay iyo lesbian iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa deegaan iyo qabiil aan isku haysanaa, laakiin wax diin ku saabsan Soomaaliya ma looga dhaqmi karo. Maantana waxaad arkaysaan wax walba in la geeyo dowladdii. Waxaa ku jiro kristaan xildhibaanadaada, wasiiradaada kristaankiyaa ku jiro, waxaa ku jiro geeyaa ku jiro, niman xataa xafiisyada, xafiiska ra-isul wasaaraha ha ugu badnaadaan, geeyaa ku jiro. Qamrigii wuxuu ka noqday Soomaaliya hadda, wuxuu ka noqday kobashiin kafey uu ka noqday, hoteeladii buuxaan, Isbitaal Madiino store uu leeyahayba.
Isbitaal Madiina maxaa ka rabtaa? Maxaa ahaaye Xamar kasinaaba ka furanba.
Marka annaga iskuma haysano diin. Siyaasadda iyo diinta waa in la kala saaraa. Soomaaliya waxa danta lagaa lahaa waxay ahayd Hawiye ayaa Soomaali naga hortaagan. Hawiye haddaan burburino dalka waa qabsan karnaa. Marka Hawiye ilaa hadda burburaa ku socda, waa dhammaan la'yihiin raaxada ay ku jiraan beesha Daarood. Marka hala ii sheego afartan ninoo oo Puntland joogto iyo ninkan labadaa ninoo oo Jubbaland joogto oo iyagana maantay dadkoodii iyo loo soo adeegsanayo, lakala furfurayo, la isku diraayo, dadkoodii loo adeegsanayo maahane, nolosha kale ay haystaan iyo dhismo iyo degmo iyo horumar iyo ganacsiga ay haystaan sheeg. Ilaa iyo haddeer Daarood hadduu Soomaali yahay ama uu yahay aqoon-yahan ay leeyihiin, maxaa loo waayey billionaire Daarood ah? Hawiye billionaire iyo millionaire ay qabaanay.
Waa qabaan. Waa sax taas.
Been iyo propagando miidiyaha haddaad la imaadaan, dadkii miidiyaha idin baray, dadkii dibudejinta, soo dhaweynta idin sameeyey,
Wax naga
yaa laisku sii tarax tegin. Waan salaameynaa walaalaha sharafta leh.
Waa salaamaynaa both of you.
Programka hala share gareeyo. Aniga inta keliya oo aniga idinkaga baahanahay, programka share gareeya.
Waxaana rajeynaa caafimaad qab ah.
Nin Daarooda iyo naag Daarooda oo live soo galo ma caynaayo. Liveka waa casuuma, waa soo dhaweynayaa. Saddex su-aalaan weydiinaa. Saddexdaas su-aal hadday iga jawaabaan, waxaan aaminayaa Daarood inuu dalka leeyahay. Daarood inuu dalka idinla lahayn waxaad idin caddaynayo ood ii weydiisaan. Number one, nin Daarood ah oo dhul Daarood ku dhashay oo wax kusoo bartay oo Soomaaliya xil ka qabta sheega. Number one, ma jiro. Number two, nin Daarood ah oo Soomaaliya xil ka qabtay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, oo Soomaaliya ku dhinta sheega. Ma jiro. Kulli banaanka ku dhintaan, baktigoodaa lagu keenaa. Number three, nin Daarooda oo Soomaaliya ganacsi iyo business iyo hoteelo iyo shirkado ku lahaa sheega. Ma jiro. Nin walba Siyaad Barre dadkuu xoogga ku siiyey beerihii ayaa maanta ku leh beeraa liiga xoogay.
Laakiin
Sabarloogiis haddaa fiirisidna, sabarlooga kalaa la wataa oo original ah. Waa li kubsada, waa li xoogay dhahayaane, aawe? Mee dhalaan? Mee dhalaan? Wixii kubsada mee dhalaan? Hadda gabdhaha la xoogay qaara uur lahoo wadooyinka tuuree. Waa li kubsaday, mana dhalaayaan. Naagaha Hindida marka la kubsado way dhintaan, ma dhimanayaan, mana dhalayaan. Xaggee u raacnaa?
Inaa la isweydiiyo.
Teeda kale, waxaad ii weydiisaan badanaa hadda social media dad ku jiro aad arkaysaan waa 30, 35 waaye. Habraha jiran oo Midnimo Qaran la dhahayo iskaba dhaaf, kuwaas alkuligyaasha waqti uu uma hayo. Kuwa kale dhalinyarada ay soo isticmaalayaan, waxaa weydiisaan dagaalka markuu dhacay 30 sano, waxay 30, 35 ay jiraan. Dhibaatadii reerkaaga la gaarsiiyey sheeg. Qof kasta reerkiisa weydiiyey dhibka la gaarsiiyey. Maya, reer hebelaa waxaan ku dhacay. Koonfur Galbeed dhibaatadii ku dhacday beesha Raxweyn cid ay ku dhacday ma jiro. 1991 YouTube-ka ku jira iyadoo laami lagu daadinayo, ayagoo la gubaayo, la kubsanaayo. Kismaayu ka dhacay dhibaatadii kale ugu weyneed. Morgan ayaa geystay, Morgan iyo Maxamed Siyaad Baraa geysteen. YouTube-kay ku jirtaa. Marka wixii aflagaadaa waa adinka, wixii taariikh iyo aqoonna ii imaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa guddoomiye Ikraam Muuse.
Waxaan leeyahay Kheyr iyo caafimaad ayaan iiga tagnay, cimri dheer iyo caafimaad saala.
Waana la soo celinaa Banaanbaxa.
Insha Allah waan soo celinayaa. Weliba waxaana rajaynayaa markaan mid aad ku faraxdiin oo dad isku duuban ay wadaan, oona kala jabin, oona kala burburin, oo Somali Pressure Group Association ma aragtay gadaal dhaho waa 2020gan ku jira, oo ma aragtay qof walbaba oo Soomaali ay opinionkiisa ka dhiibi karto qol ah inaan nii furo, aan nii ballan qaadayo, oo banaanbaxane aan hore ugu sii wadno dowladda inta u dhimanne aan dhamaystirno xilkeena aniga.
Ha, hadda laakiin dowladda inta u dhiman, fiiri, dulqaada weli ku joognaa. Waxaa la leeyahay inta la dhihi lahaa Hawiyaa dowladda burburiyey, Hawiyaa burburiyey, ha loo samro 3 sano iyo bar, lacag aruursi, hubkii iyo waxyaabihii la keenaba beelahiisa goonida usii dir, gadi Galbahaari, Cabudwaaq gey, waxbarashadii imaado, beel iyo qabiil ahaan ku dhoofi, qabiil ahaan iyo beeshaada iyo dhoofso. Kuwii kale Xamar joogana indheha ka fiirsanaya. Maya, xabad marideena, xabad haddaa ridna waxaa leeyahay Hawiyaa dowladda burburiyey.
Marka waxaan
Hogaanka ana halii dhiibo, Hawiyo, hogaanka ana halii dhiibo, Hawiya ana halii dhiibo.
Realityga.
Wallahi ana halii dhiibo. Aniga balan waxaa idinkaga qaadayaa inaan xabad rideynin, inaan dad dilaynin.
oo ma aragtay Directiga wax u qaban kara inuu yahay wiilkan anaa nii
Inaan xabad rideynin, dad dileynin, hubka dhigid inaan samayn karo sameeya. Magac Hawiyana dhulka anaa iska leh. Inta aan leeyahay gobol walba one man one vote, gobol walba anoo ciidankayga wato, 50,000 wato, gobol walba one man one vote. Ilaahay wuxuu og yahay ninkay doortaa inuu xukumaayo. Waan islaameynaa. 1991 anigu hurdaa la tagtay dagaalka markuu dhacay, waa jiife, laakiin 2021 waa ku jiraa.
Waa ku jiraa 2021, waa ku jiraa.
Jirnaa 2021-ka basaan, ma aragta, soo qaangarnay. Taasna waa kaftan. Marka 2021 waxaan rajeynaynaa dowlad caadila inay dhalato. Dadka kursiga nagu matalayane dee isku xushooda, shame of you inaa isdhahdiin. Dee koleytaba hal kursiyaa leedahay magaalada gobolka
Ceeb, ceeb, maba ka hadli karaan taas. Haddaa gun dhashaan noqonaynaa haddaad ka hadashaan hal kursi, hal kursi. Gobolka Banaadir waa Baraawe ilaa iyo Balcad, Baraawe ilaa iyo Balcad. Waxyaabaha aan rabno inaan dib u soo celinno waa midaas.
Anaka
Haddee madaxdii hore qaldameen, wax naga gala ma leh. Madaxdii hore nin walba dantiisuu fiirsanayay, dad kalena waa u danaynayay. Hadda waxaa rabnaa ninka imaan doono in lagula xisaabtamo waxa uu qabanayo ka bilaabayo.
Qof haddaana madaxweynaha uu soo socdo oona noqon karin, haddaba caawaani karaya hooyo. Hadduuna noqon karin inuu miiskiisa intuu soo qaato buug iyo qalin ee shacabkiisa aana la xisaabtami karin, aana oo mid qanci kara oona noqon karin, waxaan rajeynayaa aniga waa kusoo daalna oday guulwadeen ah iyo oday dantiisa fiirsanaya iyo kursigaas inaada kursigaas aada soo karin. Qofka soo garaayo waa inuu qof daacada ka tahay, inuu Soomaaliyo ay hore isku raacdo. Ma aragtay, madaxweynaha maxaa ahaa ishaka Soomaaliya ayaan ahay markay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo jiray dalka soo ahaa dib ugu noqday ee maanta dalka soo yahay. Marka isku xishooda intaa ka bacdi. Marka waxaan nii sheegayaa wiilkan Lii Xaaji waxaan isku barana banaanbaxa. Realityga markaan ka hadlo, dadka aan isku barana banaanbaxa waa qofka shaqsiga keliya ugu daacadsan, ugu Soomaali jecel, meel walbaba
Waa ka baxay Soomaalinimo, Soomaalinimo waa ka baxay markaan arkay nin leh waxbaa kubsateen iyo waxbaa xoogteen iyo waxbaa dhacdeen, niman waaweyn oo madaxtooyada fadhiyo oo caytamaayo. Aniga wallahi waxba uma arki lahayn doqomadan America joogo, wallahi waxba uma arkeen. Laakiin nin filada dhex fadhiyo oo caytamaayo markaan arkay.
Maya, waxba ha u arkin.
Maxaa ku dhiman?
Ha suubinin. Waxaan kuu rajeynayaa qalbigaada nadiifka, qof walba oo Hawiya inta baabuurkaada qaadatida, qofna wax aada weydiisanaynin, qofna ayna wax ku siinayn, dowladna aa mishaar ka qaadan oo u taagantahay adoo shaqeynaya, inta qof soo qaadatay shaqadaada aad dadkaada u taagantahay dalkaada hore u socaan ku leeyahay. Kheyr iyo caafimaada kuu rajeynaya, guul iyo gobonimo. Ma ahan marka qofka Hawiyaha oo lifeka soo galo inuu nidhaho share garaya. Please, adikoona nalaga codsanayn, dhiiggiina ha damqado. Ee wuxuu nii wada messageka waa fariin adiga kugu socoto, waa fariin dadka kuraasta u tartamayo ku socoto, waa fariin dadka kuraasta hadda ku fadhiyo ay ku socoto. Marka wabilahi towfiiq.
Mideeda kalena waxaan idin tusaa, idinka ballan qaadaa inaan meel idinka saaro qofkii siyaasi ah ee u dhasha beesha Daarood. Kuwaan hadda leefafka ku jijiro, aniga ii keena, ii ballamiya. Intiinaan meesha ku jirto iyo dadkaad taqaanaan intaa isku keen ballamisaan, aniga ii keena. Waxaan idin tusayaa oo bannaanka aan dhigayaa macal awowgiis inuu yahay dadkii ani ii shaqayn jiray oo magaca u yeelay. Tusaale haddaan meel dhow kaaga soo qaabto, kursigaa ninka ku fadhiya Mariixaan, saddexda nina ugu lacag badneed ee beesha Mariixaan, Ree Xaaji Masalle, saddexda nin Habargire u shaqaynaayeen, Beledweyne ugu shaqaynaayeen, caanay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre ayaa ninka afraad ahaa ugu caansanaa. Maxamed Siyaad Barrena waxaa soo korsaday Kaabaroole magaalada Beledweyne. Beledweyne waa magaalo taariikh leh, il baa ku dhacday, Etoobiyaan baa haysto. Waxaad arkayseen Waare oo shahaado sharaf Beledweyne dhexdeeda lagu dhex siinaya, isagoo magaaladiisa oo maamulaya, Etoobiyaan baa siinaya shahaado sharaf. Marka ninkaad taqaanaan iyo qofka siyaasi aqoonyahan aad u taqaanaan ee beesha Daarood, Lii Xaaji is here. Universal TV, Kalsan, Somali TV, Somali Cable, all 11 channel ayaa noogu yaalo. Marka waa igu ballamin kartaan. Wixii barbaganda aflagaadiya cay adinka iska leh. Wixii siyaasad iyo aqoon iyo taariikh Soomaalina waa beesha Hawiye. Soomaali lagu sheegaya waa Hawiye. Hawiye waxay khasaareen maalinkii aan qaadanay magaca Soomaali, maantaasaa anaga khasaarnay. Dhulkan waa Samaale. Samaalihii haddaad arkaysaan Isaaq iyo annaga in Etoobiyaanna kala dhex galay iyo turjubaanadiisii, dirna loogaga dhigay cadow, Biimaanna cadow lagaagaga dhigay, qaarna Oromo kusoo dhex dhuumatay, Digil iyo Miriflana aad arkaysaan maantay iyagoo dhibaataysan oo tabaaraysanoo oo la qabsaday, inay maantay haddana kuwo Digil iyo Mirifle sheeganaya Oromo ah inay dhahaan Hawiya cadowgeenna ah, iyadoo la ogyahay Itoobiyaanka dhibaatadu ka wado.
Nasiib daraa nagu dhacday. Waxaa noo keenay siyaasiyiintii, odayaasha, oday dhaqameedyaasha u dhashay beelaha Hawiye oo iska dhigaayo inay danaheena ka shaqeynayaan, oo keliya ilmahooda in loo dhoofiyo, lacago jeebkooda, hoteelo inay ka dhistaan Xamar.
Wadayaasha.
Waad islaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I love you guys.